Waxaa jawaab kulul oo culus soo riday mudane Cabdulaahi Xaaji Cumar oo ah musharax u loolamaya kursiga Waaberi ismaamulka Garissa, isagoo kabaala dulmaray mudane Haajir Maxamed Daahiye ee laga soo doorta Baqayle, kadib markii uu hadal u jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Xaaji Qoryow, musharax u loolamayo kursiga Waaberi Ward 2027 tuu Ilaahay na gaarsiiyo. Run ahaantii arrinaan rabaa halkan inaan ka falceliyo arrin nin hadda mas-uul isku tilmaamhayo oo laga soo doortay Abaqayle Ward. Run ahaantii ani ninkaas hadda mas-uul ma dhihi karo, waa nin khayr mas-uul ah, waa nin oday ah oo da ah. Siduu hadda run ahaantii u dhaqmana ilmo 14 jira uma dhaqmayaan. Ninkaas isaga ah nin haliyey ah oo geesi ah oo run ahaantii Northern Kenya nin lagu doorsanayo aysan jirin, Aadan Barre Ducaale, oo afar mar laga soo doortay kursigan Garissa Township oo afar xisbi oo kale ah lagu soo doortay. Ninkaas isaga ah Northeastern iska daaye, Kenya ayuu talo ku leeyahay. Wax asaga uu talo ku lahayn oo meel marayna ma laha. Ilaahay baana halkaas gaarsiiyey, nin la gaari karana ma aha. Soo ninkan isku da'ay inuu ninkaas asaga ah af ku taago. Electionka haddan soo dhaafnay, dadka adiga aad daba taagneed mise aad dhisaysay waad garanaysaa. Maantana asaa hoos joogtaa. Ninka aad leedahay madaxweynaha aad leedahay waan dhisaynaa oo two term ka dhigaynaa, two term nimadiisa nin adig ku weydiista ma laha. Ninkii soo dhisaa jooga two term, ninkaas inuu madaxweyne noqonayna cid laga baryayo ma laha, adigana laguma weydiinayo, Aadan Barre Ducaala la weydiinayaa. Nin kursigii MCA Abaqayle laga soo doortay oo ree Abaqayle waxay ku sugan yihiinna warka haynin baa tahay.
Musharax Cabdulaahi Cumar Xaaji Qoryow oo uu cadcad kursiga Waaberi ayaa ku tilmaamay hadaladii mudane Haajir inay ka muuqatay mas-uuliyad darro, kana dhawaajiyay inuu keliya u jeeday colaad curin. Hadalhaynta baaxadda weyn ee uu sii saadaaliyey mudane Aadan Barre Ducaale kadib markii uu dhahay khudbadiisa waxaa la hadalhayn doonaa 2 bilood. Musharax Cabdulaahi Cumar oo u gaashaamaya Ducaale ayaa xaqiijiyay in mudane Haajir uu yahay ergey loo soo dirsaday inuu aflagaadeeyo wasiirka, taasina ay marnaba aqbali doonin. Musharax Cabdulaahi Cumar ayaa ku amray inuu mudane Haajir si deg deg ah uga noqdo hadaladiisa, islamarkaana baxsho raaligelin.
Kursigii Abaqayliyaaba soo ceshani karin, haddana governor u taaganahay baa ummadda inaad governor u taagan tahay ummadda ugu shekeynaysaa. Ey la soo dirsada inaad tahayna waan ognahay. Arrimahaas aad ninkaas aad oga hadashana, haddii aad raaligelin kasoo bixini wayso, meesha joogtaan kugu imaanaynaa. Ani shakhsi ahaanteyda weli meesha joogtaan kugu imaanaa. Haddii nin aad tahay assemblygaas adoo Aadan Barre Ducaale raaligelin soo istaag, waa lis barani. Ninkaasna nin hadda saddex idaara, saddex ministry hadda marayo waay. Defense soo qabtay, environment soo qabtay, haddana health u hayaa. In Kenya ay u baahan tahay way run ahaantii oo rugacda ah oo wixiisa dhacsanayo. Election kanna meeshuu asaga maro ayay North Eastern oo dhan bu maraysaa. Waa wax asaga uu keensaday, baryo ma aha maanta. Haddii adoo lagu dhihin maanta yaa leedahay tuko nyuma Ruto, na ukisema tuko nyuma Ruto, obviously uko nyuma Duale. So ninkaas isaga ah arrimahan uu ninkaas uu baraha bulshada uu la amaaday, waana ogsoonnahay arrimo nimankan walaalaheena ah cowlahan ay la ogyihiin ma aha. Waa uun email iska soo fadhiistay, waan la soconnaa. Dharar horuu Saalax Yacquub uu saas u daba taagnaa, governor Nadiif sidoo kale. So ninkan odayga ah waan ka xishoonaynaa, laakiin nin xishoonayo ma aha. Hadda egan maxay noqonaysaa sida isaga uu u dhaqmay inaan oola dhaqmano run ahaantii, aana meel saarno. Hadda meeshuu uu laacahayo, uu faraha ku tagtaagihayo, run ahaantii hadda faruhu ka gubani, xadkiisuu soo gudbay. Waxaan leeyahay Daahiye, watch out aan ku leeyahay, fiirso. Haddaad fiirsani weysana we will deal with you. Sidaad aada u dhaqanaysaan yaan kula dhaqmanaynaa.
Buuqa badan ee ka dhashay khudbaddii wasiirka ayaa waxay shaaca ka qaaday, sida uu sheegay musharax Cabdulaahi Cumar, in shacab badan ay u dhiban yihiin hoggaan xumo.